Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xira channelkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaateen insha Allah. Intiina xanuunsan Ilaahay caafimaadka siiya, inta caafimaad qabta ina Ilaahay usii siyaadiyo. Aad aad u mahadsantihiin walaalahay intii maalmihi aan qadka ka maqna ee xanuunsanaa ay soo raajay, jisadiina janno Allah ka dhiga insha Allah. Insimaha kasoo tago, maanta maxaan ii wadaa? Sida ay hore iga barateen, waxaan ii wadaa qiso ama sheeko ama story, qofba siduu ka saay. Qisadan waxay ku saabsan wax badan wax soo dhehe gabar heblo waxaa ku dhacay, heblaayo waxaa ku dhacay, heblaayo waxaa ku dhacay, heblaayo waxaa ku dhacay maaho. Maanta qisadan waxay ku saabsan tahay wiil, wiilka ay ku dhacday na haddaad sii dhegaysatid ama aad sii sheekada sii dhuuxdid, layaab istacajab ay kugu noqon doontaa iyo sida Ilaahay uga badbaadiyey shartii kusoo socotay insha Allah. Sheekada waxay ku bilaabsatan wiil dhalinyaro ah oo muddo dadkaas dhalinyarada waalidiinta sida fiican usoo barbaariyeen ah, wax la baray, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad laga bixiyey, caafimaad soo bartay, ilaa la gaarsiiyey heer master degree, ayaa wuxuu cidoodii waxay ku arkeen cilad. Ciladaas ma ahayn marka wax ku bilaabatay yaraantiis, ma ahayn wax ku bilaabatay weynaantiisi asoo nin weyn, ee waxay ahayd wax ku bilaabatay yaraantiisii markuu yaraa. Wiilkan markuu yaraa oo aadka u yaraa, markuu soo gaaray 10-kii sano, sidii hooyadiis sheegtay, wuxuu sameynayaa, wuxuu lahaa qol keligiis u gees ah oo uu deganaa. Qoligiis wiilasha yararka iyo dhalinyarada yararka ah, waalidiinta inta badan guryaha waa isla dejiyaan, dhowr wiil oo kaleeto, dhowr gabdhood oo kaleeto qol isla degto. Marka caruurta markay cidda ku badan yihiin oo kale, waa aragteen, saddex wiil saddex gabdhood ama laba gabdhood laba wiil qol loo kala dejinaa, saasay u kala deganaan jireen. Laakiin asaga ma ogolaan jirin marnaba in qolka ka qof lala dejiyo. Maalintaas wixii ka dambeeyay, 10 sano markuu jirsaday ilaa iyo waqtigaas oo hadda la joogo oo nin weyn u yahay, waxaa dhacday inuu keligiis qol deganaa. Ha deganaado qolka, maxuma, laakiin muxuu sameyn jiray? Qolkiisa markuu galo ilbaabka hoos buu kasoo xiranayaa, qof lama sheekeysanayo, banaanka uma soo baxaayo, qof waxba kuma darsanaayo, cidda seeyaha ma dhahaayo, qof Ilaahay abuurtay oo salaamu calaykum dhahayo ma jirto. Hadduu baxo ilbaabka uu xirana, hadduu soo laabto ilbaabka uu furana. Banaanka markuu tago ama magaalada uu tago, dhalinyarada iyo ilmaha iyo dugsiga iyo waxbarashada iyo dadkii inula sheekeysto meeshii la rabay, qof lama sheekeysanayo, qof waxba kuma darsanayo, qof lama saaxiibayo, wax kasta macalin wax kuma darsanayo, dagaal qof isuguma imaadaan, nabad isuguma imaadaan, heshiis maka dhexeeyo, colaad kama dhexeeyo. Qofka dadka sida looga macaamil meel garan waa qofka nooc uu yahay. Siduus uu ahaa. Markuu gaaray dugsiga sare u dhameeyey, jaamacadda uu gaaray, uu soo aaday wadan kaleeto oo jaamacad laga dhiganaya. Waxaa las lahaa uu isbedel. Wuxuu sameeyey horta ilbaabkii uu xirtay. Hooyadiis iyo aabihiis wuxuu ku dhaariyey ilbaabka gurigiisa hadday furaan inuu noloshii inta ka dhiman isu soo noqonin. Ciddi yaabay u dhintay, maxay iskaga aamineen? Marka waxyaabo qaar dad waxaa jira mogta marba aan abdheed ahayn oon soo xasuusanaynin, waxyaabo kaloo shar aan malaysanaynin oo isdhahay qofkan waa dabeecadiisa, qolkiisa inaan laga taabanin, intuu soo noqonayo buu rabaa sidiisa ugu xirnaado. Ciddi siday sameeyey, wuxuu yidhi xataa maalinta idin dhaho anaa soo socdo soo baxayo, gurigayga ma iga hagaajin kartiin, ma iga geli kartiin, igama jebin kartiin, qofulkaas ani aan ku xirtay qof ii dabamari karto furi karta ma lahan. Bas waa dadka sidii hooyadiis sidiiba iska yeeshay. Hooyadiis maxay ahayd? Maamo oo iska suuqley ah, adduunkeeda iska dhaqanayso, qofna aanba waxba ku darsanay, shidadaas ba aan helin, habeenkii guri isaga soo hoyato. Jaamacaddiisi wuu aaday. Jaamacaddii markuu aaday uu tagay meeshuu rabay, isla sidii oo kale wuxuu degay qol. Qolka uu degan yahay qof ma ogola inuu la hadlo. Tabti dabeecadiisi maalinba maalin ka dambeysa uu sii weynaana, aqliga ku darsoomayo ma ahane, wax dabeecadiisi iska bedelaayo oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Sidiisii siduu u ahaa buu wuxuu kusoo laabtay markuu soo dhameeyey masterka gurigii hooyadiis iyo aabihiis. Markuu kusoo noqtay guriga hooyadiis iyo aabihiis, wuxuu bilaabay inuu ka hela, maadaama uu caafimaad soo bartay, isbitaal inuu shaqa ka hela. Isbitaalkiisi uga shaqaysanayay. Wuxuu sameynaa isbitaalku tagaa, bukaanka iyo dadka uu rabo daawadu soo daaweysanaa, uu kasoo noqonaa. Qof kale lama hadlo, dhaqaatiirta waxba kuma darsa, shar iyo kheyr qof wixii la weydiiyo uga jawaabaa bas. Haddii la dhaho waxaa masaay xayta doctor haysaan waay, qofkii u imaado saasaa liiga hayaa bas, waa ka dhuraa warkii, intii la rabe la u sheegaa. Hadal kaleeto iyo baashaal kale iyo sheeko kale iyo qiyaali kale ma jirtaa ku dheh. Gurigiisu soo tagaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, hooyadiis asoo subaxay marka ilbaabka markuu soo galo habeenkii guriga uu galo, ilbaabkiisa uu xirto, Ilaa subaxii waaga intuu ka baryo uu ka soo baxo ilbaabkiisa, xataa quraacda banaanka kuma cunaya asiga. Iridaa loo soo dhigaa guriga, iriduu ka qaadanaa, ama asaa soo baxay wuu qaadanaa qolkiisa. Intuu soo baxay wuu soo xiraa, wuu gashanaa qolkiisana kusoo xiranaa, guduhu kusoo quraacana. Canshada sidoo kale, cunto kasta gurigiisa dhexdiisa lagu cunaa keligiis. Dadka waa yaabeen. Hooyadiis waxay tiri maalinka dambe subax subaxyada kamid a ilbaabka ku gargaraacda, wuu ku gargaraacda, wuu ka maqli waayay, ilaa musqusha ku jiraa. Markii dambeetay soo laabatay, markii labaad usoo noqotay ee waxay maqashaa sheeko laba qof oo sheekeysanaysa camal guriga ku dhex jirto sheekeysanaysa. Way yaabtay, xitir maanta yaa guriga kula jiro oo la sheekeysanaya. Waa ku garaacday, ku garaacday, ku garaacday. Markii ku garaacdo ilbaabka soo istaagay, tiri waa kuu soo gala. Hooyo lugta soo qaatay, wuuba xanaaqa wiilka diq. Waxaa moodaa inay xabad lagu qoftay camal oo kaleeto. See horta qolkayga ilbaabkiisa usoo gelin karta? Maba soo geli karta lugta ilbaabkayga, banaanka igula hadal. Ilbaabku soo baxay, qofulu ku dhajiyay, banaanku soo baxay. Hooyadiis yaa shakiyaa galay. Marka intii ka horreysay weligeed intaasoo sano uu soo dhashay wiilkaas ay jeysatay, mayna maalin xataa kamaysa shakinin wiilka waxa haysto iyo inuu dhib haystay, inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Waxay iska tiri uun dad waxaa jira soomaa iska dabeecad qalabsan. Dadka biniaadamka Ilaahay ma simin, qofba nooc buu dabeecadiisa ay noqotaa. Waxay is dhahday wiilkan waa iska dabeecadiisa inuu iska aamusnaado, keligiis ahaado, gooni socod uu ahaado, qofna waxu ku tarsan, qolkiisa iska xirto. Waa wax asaga dabeecad ahaan u ahay, ma ahan wax oo dhibaato kala anta. Hooyadii waa yaabtay, waxay tiri maxaa kugu dhex qolkaaga haddaan soo galo? Weligaa qolkaaga ma soo gelin, mana soo raadsan. Haddaa maanta ugu soo horreysay aan dabcinan kuusoo galo, irinta kuusoo istaaga, intaasaan kugu soo noqonayay, maxay tahay dhibka ku haysto u diidays qolkayga? Yaaba ku dhuhu dheh dhiq asaga yaaba ku yiri labaabkayga inta soo istaagtay intaasoo saac soo noqo noqo waa kuu sheegay. Marka aniga soo baxaanay, soo baxanaa, wax u baahanay, maxaaba iga rabtaba? Hooyadiis yaab, wiilka caasinimo lagu aqoon, sababtoo ah salaamu calaykum wacalaykum asalaam waa sii socdaaba. Wax kaleeto oo ugu imaanaya waaridkiisa ay isugu imaanayaan iyo wax kaleeto isugu dhacaanba maba taalaba meesha. Hooyadii waa yaabtay, waxay tiri hooyo maxay tahay dhibka? Yaa kula jeegay horta qolkaaga? Yaa kaagala sheekaysanay? Sidaadaba qof qol kuugu jiro yaa waay? Aniga nooma ogolida qolka yaa kugula jiro kula sheekaysanay? Asagii xanaaq, see horta qofka qolka yaa kugula jiro oo maanta u dhahdaba. Bes ugu baxay, xataa subaxi quraacda mu cunay, albaabkiisuu xirtay, wuu ka tegay, wuxuu aaday isbitaalkiisii. Bes maxaa dhacay marka? Hooyada waxay samaysay, waxay tiri maanta shaqa ma aadayay, waxaan rabaa inaan ogaado qolka qofka ugu jiro wiilkan iyo sababta uu ilbaabkiisa markaan galay uu xanaaqay. Hooyada waxay samaysay inay ilbaabka jabisay ee guriga u gashay. Guriga markay gashay, iyadoo waqti xaadirkaas waxba maysan arkin, laakiin maxay aragta oo kaleeto? Waxyaabo kaleeto oo ka duwan wixii ay iyada filaysay aragtay. Waxay aragtay meesha waxaa yaalla dhar naageed, kaba naageed, cataro, baraafuun, adduunyo dhan oo wiilka asaga wuxuu isticmaalaya aan ahayno, dhar haween iyo kaba haween iyo yaab. Qof haweenana ma oga jeedo guriga. Musqusha gal, qolka gal, sariirta hoosteeda gal, meel walba gal, qof ku jirta ma lahan. Maamadii Ilaahay ayaab u keenay. Ilbaabkay soo xirtay, waa kasoo tagtay, way soo baxday. Asagii markuu imaaday habeenkii, ilbaabkii qofulkii laga jebiyey, gurigii maanta la fiiriyey, wixii dhan markuu arkay, waxay ka gaartay shalamehe daraad. Hooyadiis iyo asaga waxay kala gaareen meesha ugu dambeysay. Horta wuxuu yidhi maanta waa ogeed aniga adi wixina dhex maree, waayo horta qolkay ku jebiseen? Hooyada waxay tiri waayadi ha kuu dambeysay, maxaa ku jebiyee? Bal adiga waxa qolka kuu geliyay dharka naagta, naag ma qabtide, lama sheekeysatid, naag ma qabtid, waxba kuma darsatid, sabab horta naag dharkeeda kuu gelin karta qolka maxay tahay? Naagta kula degan maxaa? Qof naag ma soo arkin, adi naag ma qabtid, maxaa dhihi walaalaha gurigaada inay galaan ma ogolid, qof inaad la macaamishid ama uu xataa guriga walaalaha inta kuu galaan kuusoo hagaajiyaan ma ogolid, xataa gurigaaga hagaagsatid oo xaaqatid, qof inuu kuu dhex istaaga xataa ma ogolid. Waayo maxaa keenay tir marka dharkaa naagta oo guriga kuu dhex yaalo, anna naag aan soo arkin, maxay tahay tir naagta adiga qabtid? Wuxuu yiri hooyo qof islaam ma taha, saacaddaas laga bilaabo inay adiga ismaba naqaan, haddii kale afaarahayga iyo qolkayga wixii ku jira iyo ka bax. Maamadii way yaabtay, aabihiisay u sheegtay xaalkii siduu yahay. Waxay tiri arrintaana soo arkay. Aabayaasha qaar marka waxay sameeyaan mogta, waxay dhahayaan waxaas wax jira ma ahan iyo adaa ismoodsiisay. Iyo wuxuu dhahay aabihii, wuxuu dhahay adaa isna ismoodsiisay laga yaabaa, sababta wiilka naagu ma imaado, lama sheekaysto, waxba kuma darsado, gabdhaha walaalihiisa xataa guryaha uma galaan, qof wax kuma darsado. See naag dharkeeda intuu guriga galaan, dhar naageed oo guriga loogu dhex arkaa iyo kabo naagtina aada soo arkin? Xataa haddaa naagta soo arki lahayd xataa waxbay ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa naagtii oo joogto maho, see ku dhacaysaa u dheh. Waxay tirahdaa subaxii beri markuu baxo aan fiirinaynaa, waxay tirahda qolka mar kalaa jebinaynaa. Wuxuu yidhi meel jebinaya, asoo jooga habeen dambe u tagaynaa, caaw markuu soo hoydo aan dhahaynaa, u dhehe haye qolkaaga oo ku gargaraacina u gelaynaa. Habeenkii maxaa dhacay? Ilbaabka ku gargaraacay, wiilkuu imaaday, ilbaabkiisuu furtay, wuu xarooday sidii caadadii ahayd. Markuu xarooday ilbaabka ku gargaraacay, ilbaabka ku gargaraacay, asaga wuxuu ku jiraa musqusha. Ilbaabka markay gargaraaceen qof baa ka furay ilbaabka. Qofkii ka furay maysan arkin, wiilkina musqusha ku jiraa. Ciddi yaab, hooyadii aabihii istacajab iyo lajacaab waxay ku noqotay ilbaabkii inuu wiilkii musqusha ka soo baxay iyagoo irida taagan, ilbaabkiin laga furay. Waqtigu asaga soo baxay iyo waqtiga ilbaabka la furanay daqiiqada u dhexeeyeen, qofkii ka furan aysan arkin.
Jaa wadaad buu ahaa ninka dhalay asaga. Shaki jaa tafuu dhahay, wuxuu dhahay: "Islaamne ninka wiilka guriga waxa ugu jira way jin waay." Bes waxba kumaysa darsa. Asaga wuu ka xanaaqay. Mar walba asaga gurigiisa loo soo dhawaado wuu xanaaqaa. Wuu ka xanaaqay, wuxuu ka xumaaday ilbaabkiisa lasoo gargaraaco. Asa naftirkiisa wuu ogyahay ilbaabka waxa ka furay sooma, laakiin inaysan arkaynin ku kalsoon yahay. Wuu kasoo tageen. Subaxii waxba kumaysa darsan. Habeenkii dambe waxay dhaheen: "Adi miya ahaan naagaa kugu dhisaynaa, gabaraan kuu doonay, wax walba annagaa bixinayno, naagtaana aroosaysaa waayo." Intii markii la yidhi xanaaq awal ahaay ma ahane, 3000 oo jeer buu sii xanaaqay. Sababta ama raba wiilkan inuu arooso, dhibka haysta wiilkan waxaa waaye wuxuu qabaa naag jini ah oo guursaday, oo guursatay maa dhaawisa guursatay. Ilaa jini waxaa noogu daray jini uu guursaday asagoo ilaa yaraantiisa naag jini oo ninkan wiilkan la nooleed, saaxiibo sida ay u ahaayeen, way isguursadeen. Asaga siduu sheegayo ilmayba isu dhaleenbo. Allaahuma najina, ilaahan ka magan galnay, acuudu billahi shaytaan jini iyo shar baa ilaahan ka magan galnay. Laakiinse asaga siduu sheegay wiilkan naagta waxay u dhashayba ilmo. Wiilku wuu xanaaqay, wuu xanaaqay. Xanaaq waxba kuma tarayaa layiri. Maanta waa maalintaadii, waa aroosaysaa, waa aroosaysaa, war dhan ma baahnin. Wax badanaa soo xanaaqday, wax badanaa diiday ilbaabkaaga inaa naga furto. Waxaa jiro sirta ku duugan ilbaabkaaga furitaankiisa, dharka naageeda kuu dhex yaala, afaarahaas dhan isku xixira. Ilbaabka qofkii naga furay adigana aadan naga furin, iyo waxa sababtaa ku diidaysid inaad gabar guursatid, lagugu darayo, wax walba lagaa bixinayo, maxay tahay? Sheeg. Wiilka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Idinka waxba inkama gelin, aniga naag waa qabaa, ilmaa leeyahay, reer buuxa." Qofku dhahaya reeraa leeyahay, ilmaa leeyahay, caruuraa leeyahay, reerkiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa arkeen, ka waran? Acuudu billahi shaytaan rajiim. Marka wuxuu yidhi: "Idinka afaarahaas wax idin yaala maaha." Qofki isku day u dhahay inuu ani afaarahayga soo galo ama reerkayga uu dumiyo ama uu dhaho reer kalaan ku dhisaan, asay u taashaa. Sababtaa ninka waxaa laga rabaa naag inuu guursado. Waana qabaa ku dhahay, naag ilmana waa qabaa. Ha ilmahaaga reerkaaga waa la arkaynin, maxay yihiin? Bismillaahi, ilmaha reerka idinka afaarihiisa xubin kama gelin. Dhahay habeen hore markaad soo jibinayseen ilbaabka soo garaacaysin, u dhahay, idinka xoog usoo garaacaysin, xaaskayga idinka furtay, ilmahaygana way hurdeen u dheh. Ciddi yaab iyo istacjabaa ku dhacay. Duqi wuxuu dhahay: "Markaan xaalku fara waa ka baxay, hawsha aan moodayna waaba ka weyn tahay. Waa inaan wiilkan aan qur-aan saar sameynaa, oon qur-aan u saarnaa oo guriga qur-aan lagu aqriyaa, oo dhibka wiilkan haysta iyo naagtan jinika sidii looga badbaadi lahaa aan falankeeda galnaa." Bes duqi markuu batilaabadaas qaaday, maxaa ku dhacay? Markii ugu horreysay oo culimmada uu keenay oo ilbaabka gurigiisii uu soo galay, wiilka gurigiisa dhexdiisa qur-aan lagu akrinaya layiri, wadaadki waxaa ku dhacay lug ayaa waxaa ka maray jinki. Lug buu hal mar buu wuxuu yidhi: "Lugta, lugta, lugta, lugta." Lugtiibu kor u qaadi waaye. Saas markii la lugta waxba kaagama yeelan, waxaa ii mudu dhahay, waxaa moodid mudac inaan ku istaago camal wax ii mudeenu dheh. Wadaadka lug baa dhacday. Lugta markay dhacday, gacantii weli ku xigsatay. Lugta gacanta bidix iyo lugta bidix asla dhaceen. Ciddi yaaba istacjabay ku noqoto. Hooyadii way barooratay, way bariday, waxay tiri: "Hooyow, aabbaha qur-aan buu ku saaraya, saanaa nagu socoto, aabbaha lugay gacan baa dhacday, naagtaada jinka hedi wixii aad sheegaysay balaayadii hadday yihiin, aabbaha nooga celi lugta iyo gacanta udaadha, qur-aanka anagaa ku saarayn, anagaa kaa bixinayn, waxa dhibaan ku haysto anagaa kaa yeelin ma jirto," dhahay. "Ani xaaskayga aabahaygu fiicnaan uu dhahay oo asaa dambi geysto, wuxuu ku is istaagu dhahay ilmahayga yaryara oo hurdo, saasay ku xanaaqdu dhahay xaaskayga. Cunug haddii lagaaga istaago lagaa dilin waa fahmi kartiin," uu dhahay, "dhibka ay leedahay. Idinkaa ma rabtiin in laidin dilo sooma? Inaan la dilo waxay gaarsiiy." Saasoo kaleeto dhahay, xaaskayga ilmahayga inaan la dilo ama wax la gaarsiiyo ma rabaan. Xaaskaygana saasay ka xanaaq. Aabihii muxuu sameeyey marka? Warkiisa marka jira looma siin. Qur-aanka Ilaahay wax walba ka weyn. Ilaahay qofkii ku xiran waxba Ilaahay kama hadlaynayo. Ciddii siday qur-aankii u wadeen oo u wadeen oo u wadeen oo u wadeen, calaa xaasil wiilkii waxaa dhacday inuu maalin habeen maya habeen saq dhexe, waqti dambe oo waqtiyada dadka ay hurdaan oo qof soo jeeda aysan jirin, wuxuu ula soo baxay banaanka oohin. Muxuu leeyahay markaas? Muxuu ku oynayaa? Naagtaydi way dhimatay, ilmahaygi way dhinteene, naagtaydi waa iga dhimatay, waa waree, waa la yaab. Wiilku waa la qabtay, qur-aanaa la saaray, qur-aanaa la saaray, jaharaa la saaray, meel kastaa la geeyey, culimo kastaa loo geeyey, masaajidaa la geeyey. Wax badana muddo waxaa kasoo wareegatay 3 bil. Waxaa wiilkaas lagu wareejinayay marba meelba midbac majbacba majbac kaleeto, meel qur-aanba qur-aanka kaleeto, wadaadba wadaadka kaleeto, culimoba culimo kaleeto loogu bedelayay, si Ilaahay inuu ku caafiyo qur-aankaas. Ilaahay qur-aankiisa mar walbeeto waa daawo. Dadka qofkii aaminana maba kusii jirtaba. Inagaa mar walbeeto qofka markuu xanuunsado iska orodna isbitaal iyo adduunyo kaleeto iyo waxaan loo jooga markuu ku orodna. Dadka waxaa arkaysaa qof markuu xanuunsado oo lasoo daalo oo meel walba la geeyo, wuxuu ku leeyahay Maraykan qofka waxaa la geeyey, Jarmalka la geeyey, Hindiya la geeyey, Turkiya la geeyey, waa kasoo daala. Marka aan qur-aanka ku fiirino, qur-aanka aan ku fiirino mehe, qur-aanku waa masti waxa uu horeeyo oo Ilaahay dadka uu ku caafiyo inaad tala saaraysada u baahan tahay. Meesha $100 aa ku bixin lahayd, $1000 aa ku bixin lahayd isbitaal, wadaad $100 isii hadduu ku dhawaaq raacmaysa, waxaa dhehaysaa isbitaal boqol isbitaal, waxaa dhehaysaa Wadaad hadduu dhaho $100 baan rabaa inaan qofkan Qur-aan kugu saaro ama kugu akhriyo, dad bay xanaaqi oo dhihi, "Maxay $100 dhan muxuu ku qabsanaya wadaadka isbitaalkan?" Waxaa rabtaa aragtida dhakhtar aadan arkin inaad $10 ku bixisid marka ugu horeyso waaye. Soomaaliya markii la joogo, dhaqaatiirta qaarkood weliba kuwa kale kasii qaalisan yihiin, inaad $10 ku bixisid qofkii oodan arkin, hadda waxaa kala kulmi doonta shari kheyr aadan ogeyn, aad $10 ku bixisid, baaritaan aad $100 ku bixisid, daawo aad boqol iyo wax ka jiro kale ku bixisid, dhowr boqol oo doolar isbitaal kaaga soo baxay. Laakiin wadaad $100 rabaa markuu ku dhawaa xanaaqayna. Marka taas waxay noogu caddeynaysaa cilmi la-aanta badan oo anaga nagu jirto waaye. Qur-aanka mar walba qur-aanka waa daawo. Wiilkii sidii Qur-aanka loogu waday, Ilaahay Qur-aankiisa wuu ku caafiyey. Muddo kadib oo wiilkii la wareystay, wuxuu sheegay islaanta asaa hooyadiis ana ii sheegtay sheekadaas, islaanta inay isguursadeen markuu jiray 17 sano, laakiin markuu ay saaxiibeen markuu ahaa 10 jirka. 10 jirka say u saaxiibeen oo gurigooda deganaayeen 10 jirkiisi ilaa iyo waqti uu 30 iyo dhowr sano jiray inay islaantaas ay isqabeen. 17 uu kusoo bilaabay inuu guursado, 7 sano kadib uu aroosay, soo ma? Laakiin intaas ay caruurna u dhashay, adduunkoodana ay kala dhaqanayeen. Subxaanaka yaa cadiim. Marka hore qaar waxaa jirta ilmaha qaarkood markay ay gooni kaa noqdaan ama meel ay keligood isku taagaan ama dhahan gur keligood isku xirayna, weligaa ka yeelin cunugaagu waxaa inaa ogaatid xaalka uu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay, sababtoo haddii kale inta kasoo daahdida waqti aan waxba laga qaban karin ama xaalka uu fara ka baxay ama caruur loo dhalay, ilaa ujini caruur uusan loo dhalin aa ogaanaysin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan sheekadan ka hesheen. Haddaa ka hesheena, like-tinin iga baqaylin, qofka igu cusubna subscribe iyo saaraa ka codsanaa. Insha Allah aad iyo aad aan u wada mahadsantihiin. Wiilkii hadda siduu ku caafimaad, hadda waa nin xaas leh, dhaqtar mashhuur oo la yaqaano, gobolkiisa caanka ah, aad loo yaqaano oo dad badan ay ku xiran yihiin, oo dabeecadiisii hore iyo qalafsanaanta iyo xirxirnaanta iyo dad dhexgalkiina Ilaahay buu ka qaaday, sababta Qur-aanka Ilahay buu ku caafiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin.